Xaqa u leediin ba soo qaata. Meel walba waxaad tirahdaan ceelal hanoo riig noo sameeya dhaha, building bridge noo sameeya dhaha. Dowladdan maaragtay meesha Xasan Sheekhay joogta, weligaa mucaarad lama noqdo. Xaaji Cabdiraabe, Ilahay u naxariistee, Xaaji Cabdiraabe, awowgay Xaaji Cabdiraabe wuxuu odhan jiray, ma taqaannaa, war hoy, kursiga saaxiib, kursiga saaxiib baa lala noqda weligii iyo allihii, ma garanaysaay. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilahay u naxariistee, wuxuu ahaa odaygii nabadda dee Somaliland iyo geeskoo dhanba, nin aad loo yaqaano ahaa oo dhaqan yaqaana. Dee wuxuu ahaa ninkii aabihii dilay, ma garanaysaay, dee cafiye buu ahaa cafiska. Marka Xaaji Cabdiraabe wuxuu odhan jiray mar walba, mar walba waxaa lala saaxiibaa buu odhan jiray kursiga. Anigu kursigaan la saaxiibaa buu odhan jiray. Madaxweyne walba meesha imaadaba isagu, ma garanaysaay, waan la shaqayn jiray. Marka waxaan reer SSC waxaan leeyahay, war nin walba meesha imaadaba tuumbadiina gashada, tuumbadiina gashada adeer, tuumbadiina gashada, dhinaciina ma garanaysaay ka nuuga. Waxa weeye, ma garanaysaay, waxaan xasuustay tuumbadaasaan ka xasuustay. Beri baa waxaa la yidhi, sheekada waan ku dhex daraya, waxaa la yidhi beri, war soo dhawaada saaxib yaal, soo dhawaada, way shaashadan garaaca. Beri baa waxaa la yidhi jiirka maaragtay, bahal jiir la yidhaahdo, jiir baa waxaa la yidhi daba dheer buu lahaa, daba dheer oo jiirku dee daba dheer buu leeyahay, waa aragteen. Kadib jiirkaasi dabadaa dheer wuxuu ku dhuuqi jiray baa la yidhi, ma garanaysaay, quraarad malaba, quraarad noocan oo kale malaba, dee quraarad malab ku jiro ayuu dabada dheer ku dhuuqi jiray jiirku. Kadibna waagii dambe ayaa waxa dhacday jiirkii ayay show dabadii baa ka goday. Marka dabadan dheere isagaa ugu daba dheeraa ilaa shan jiir, shan jiir, ma garanaysaay, saaxiibadiis shan buu ku ahaa. Kadibna quraarada malabkaa dabadiisa lagu dhuuqi jiray, isaga dabadiisa ayaa lagu dhuuqi jiray. Sheekadan waa sheeka xikmad le, dhegeysta. Kadibna waxa dhacday markuu isagu ku dhuuqo, saaxiibadiina waa u dari jiray oo iyagana uu ku dhuuqsiin jiray oo uu la sheergarin jiray. Waagii dambe ayaa waxa dhacday jiirkii ayaa dabadii ka gooday. Waa cibaare adduunin. Jiirkii ayaa show dabadii ka gooday. Kadibna isagoo bilaa daba ah ayuu jiirarkii kale u yimid. Shuri, waryaadheen haa, war wuxuu dee waa ogatiino, anigu dee dabadaydaa lagu dhuuqi jiray berigii hore malabkan, quraadda malabkaa dabadaydaa lagu dhuuqi jiray, nacala shidaan ku yaal. Haye, dee waxaan rabaa maanta inaan dee dabadiina iskula dhuuqo, dee ilaan anigu daba melihiyo oo malabka magarasa ku soo daray ku gaadhay inaan iskula dhuuqo. Jiir ka mid a jiirarkii baa halka ka soo booday, wuxuu yidhi maanta wixii daba leh, wixii daba leh ayuunbaa dhuuqaya, iskaga tag. Macnaha wuxuu ku yidhi magarasa nalama sheergarinaysa, wixii daba dheerunbaa dabadooda ku dhuuqaya, adiga dabadaada hadday kaa goday annaga magaranaysaa nooma taala sheekadaas. Markaa sheekada waxaan ka wadaa, ha, waa daba lagu dhuuqaya mogta. Sheekada markaa waxaan ka wadaa, waa Dhulbahantow, barta wax walba, barta sida loo dawarsado, barta dawarsiga. Macnaha waxa weeye marka le sida loo dawarsado barta waxa weeye sida dadka magaranaysaay wax looga qaato, sida magaranaysaay wax loo xixito, sida dowladda magaranaysaay loo galo, sida magaranaysa wax loo leefleefo, waxa magaranaysa meel walba gala, wax kale laydkuma haysto. Waxbaa fahanteen iminka magaranaysa siyaasadiinu meel fiican bay maraysaa. Kolba dowladdii jirtaba kursiga idinku la saaxiiba, kursiga la saaxiiba, waar kursiga la saaxiiba. Waar ma maqlaysaan fariinta? Waa fariin aanay ka dambeyn weyn. Kursiga la saaxiibo kolba kii meesha jooga. Iminka eeg, idinku waxaad tihiin dowlad curdinaad tihiin, iminka waa dhismaysaa idinku. Waxay u baahan tihiin magaranaysaa system of government oo dhan la dhiso, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, magaranaysaa xaggii dee dhaqaalihii, infrastructurekii, waddooyinkii, magaranaysaa centreski, health centreski, xarumihii caafimaadka, waxyaabo badan baa u baahan tihiin. Oo macnaha baahidiinu waxa weeye iminka waa unlimited. Unlimited waxa weeye waa baahi aan magaranaysaa xad lahayn, soo ma garan? When you solve one problem, haddaad hal problem xaliso, another problem will come in arising. Haddaad hal problem xalisaan, haddana dhibaato kale baad arkaysaa. Waayo waxa weeye dowladdii baa curdana, ciidankii waxay u baahan yihiin mushaar, macallimiintii dugsiyadu magaranaysa dhigaysay dee salary buu u baahan yahay, oo macallinkii, askarigii, booliskii, wixii oo dhan baa lacageed ka baahan. Oo dowladdu de marka la dhisayo ma taqaannaa ee dhismaha dee dowladnimadu ay socoto, dee dowladaha qaar baa lacaga soo amaahda oo central bank lacag ka amaahda, BM magaranaysaa, bangiga adduunka, International Monetary Fundka, IMF waxaa loo yaqaana International Monetary Fundka, bangiga adduunka dhaqaalaha ayay wax ka amaahdaan. Markaan idin leeyahay Dhulbahanta dawarsiga barta, waxaan idin leeyahay meel walba gala oo dantiinu ku jirto, soo ma garan? Leef leef baad sheegtay, waxaad doonto sameeya. Political is a gambling. Adiga dantaada meesha ku jirta raac, dowladdaada way dhismaysaa.
Meel walba mashaariicdaada soo qaado, waxaaga soo qaado, meeshiina yar duushada. Waan dareemaynaa, waa laga yaabaa dad badan inay magaranaysa xoogay caqabad u yara arkayaan, laakiin adigu dantaada inaad garato. Dadka nin waxba iskuguma jiraan. Siyaasaddu political is interest gebigeedu. Siyaasaddu waa dana weyn. Anaga waxaa laga yaabaa reerkayga inaan isku danahayn baa laga yaabaa, anigu dantayda meel kale aan ka arko. Marka adigu dantiina meesha ka aragtaan, yaan laydin caayina xoogay cayda u yara magaranaysaa. Qolooyinkii aad baa laydin karbaashaya baryahano, way niikiyeen, way leefleefeen, warniyo nimankana maxay haayeen dowladda u cusub ya xoogay wax shoonaysaa. War xirribaha soo xiirta oo waxa weeye niinkada sii badiya. Halba nin baa laga hayay naagtiisii ay rag qabsadeen, kadibna show gabadhiisii wuxuu magaraysaa de rag baa qabsaday oo waa gabadha waa la kufsanayay. Gabadhii markaa markii la kufsanayay waxa la yidhi aad bay u niikisay. Ninkii baa yidhi gabadhan waan furay. Saar maxaad ku furtay bilo gabadhaada? Suu yidhi nin kufsiga ma diidine, niikada dambaan diiday buuri, niikada dambe ayaan diiday. Markaa aad u niikiya, aad u niikiya, leefleef badiya, dawarsiga badiya, macnaha magara sida wax loo xixito badiya, meel walba gala, soo ma garan, cidna ha u joojinina siyaasaddiina. Ilmaada reyaal reero badan oo siyaasaddeed ka soo horreeyey oo dee qaangaadh siyaasadda ku ah. Reeraha qaar baa siyaasadda qaangaadh kuwaas u moogta. Reero waxaa jira dee weligood ba aan ra'iisul wasaare ka dhicin, madaxweyne ka dhicin, boosishano sare dee Soomaaliya ka soo qabtay, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer magaraysa ra'iisul wasaare. Markaa reerahaasi naadiyada yar maaragtay waxaa jira ma taqaannaa iminka naadiga weyne eeda seere eeda ah, naadiga biiga badanaa u garbiya si aan ugu soo bixin. Marka waxa weeye waa dee waa magaraysaa waa Everton ama maxaa la odhan jiray AC Milan ama magaraysaa Inter Milan oo Serie B ku dhacday oo AC Milanna ay dee E tahay, garabkay ku sii dhufanaysaa. Marka waxaan leeyahay waa nin hore u socda dowladnimada. Xaaji Cabdiraawi wuxuu yidhi kursigaa saaxiib dadkiisii baa islaynaya isaga laftiisa. Hawiyihii fariin baan halkan ugu daray. Hawiyow dhegeysta. Hawiye waxaad moodaa 2023-kii ayaa sidii dadkii magaranaysaay jaaluwada loodhan jiray, jaaluwada ee Kenya joogay ee cawaanta habay isu laynayaan. War hawiyow, dagaalkan aad isu wadaan joojiya. Waxaan isku haysataan anagu garamayno. 2023-ka dhul goof baa isku dilaysaan, goof baa isku dilayaan, goof meel dhul la yidhaha, dhul iyo beer iyo meel adigu ciid oo waxba aan ka soo baxayn bay isku dilayaan. War dagaalka joojiya, war talo colka jooja. Hawiye caqli ay ku kala tagaan ma hayaan miya? Cid kala dhex gasha ma hayaan miya? War Xasan Sheekhow, ummaddan bal ummadaadan ma garanaysaa kala qabo oo niyow nimankan meel kala saar. Qodobkaan intaasa ku dhafay. Marka wuxuun baan leeyahay niyow qof walbaba dantaada siyaasigaa meeshaad ka aragto, haddii aad dee tagto, haddaad doorato, ma garanaysaa, waa optional, waa wax adiga kuu furan, ma garat, wax adiga kuu furan weeyaan. Anigu dantayda meeshaan ka arko siyaasiga ah, siyaasaddu ma laha, ma garanaysaa, tanaasul ma laha, reernimo ma taqaana siyaasaddu iyo ilma adeerbaatiin iyo annaga ma garanaysaa reerkaygaan waxba iskugu jirinba xagga siyaasadda. Markaa siyaasaddu badanaa qofka inaad ma garanaysaa hadduu dee rayigiisa siyaasiga ah ama dee ideolojiyadda uu aaminsan yahay iyo wuxuu dee ma garanaysaa iibinayo inaad ku nacdo maaha. Qolo walayba meeshii dantaada ku jirto. Anigu Xasan Sheekh inkastoo aan dee mucaarad ku ahay, haddana dee maadaama dowladda imika Khaatimo la dhisayo, niyow dee dowladdan hadday imika disconnected ka noqotaan oo dowladdan Xasan Sheekh aad dee disconnected, waxaa la dhahdaa inaa macnaha xidhiidhka uu luma dee meesha uu ka baxo oo dowladdii iyo idinku aydan magaraysaa relationship fiican ay wada yeelan weydaan, caqabado badan baa isku dhacaya. Aqoonsigaa baa lagaa ceshan karaa, waxaaba magaraysaa meelo badan baa lagaa taakeyn karaa, meelo badan baa markaa dee kama taagi lahid darbad dowladnimo. Dowladdu siyaabo badan bay dadka u dishaa, maaha macnaha intan idiin muuqata maaha, siyaabo badan bay ku meed garaacaysaa. Waraaq walba meelaad geysaba iyadaa de imika dowladda Federaalka Soomaaliya is a powerful way. Macnaha Somaliland maxay la dhaqaaqi lahaday? Ma isweydiis qolada laanta haystee meelaan calamaanta la ordaysa, maxay Somaliland u dhaqaaqi lahaday? Laanta waxay u dhaqaaqi lahaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo kursiga UN-ka ku fadhida ayaa halkan joogta. Somaliland 30 sano jirtay baa dhaqaaqi lahaa. Why the world is putting Somaliland speech at one ear and out of the other? Muxuu caalamku Somaliland aqoonsigeeda dhegna uga maqlaya, dhegta kalena uga sii daynaya? Meel walba waraaq bay geynayaan, xafiis walba waraaq bay non verbal letter bay qorayaan, meel walba waxay leeyihiin meesha annagaa maamula, waa dhul Soomaaliyeed, annagaa madaxweyne ka ah, ma garat. Marka dee maamul yaroo curdinana waxaan u malaynayaa hal darbad baa ku filan, hal darbad.
Ayaa meel fog baa laydinka daynaya. Marka waxa weeye ha wada iswada dhiibina oo 90% ha israacina, laakiin minimum ma taqaannaa 60%. Magarasa niikada waqti limit bay niikadu leedahay mogta. Niikada magarasa off exceed, macnaha inaad unlimited inaad ka dhigto magarasa unlimited oo dee niikadu ay noqoto niika dee xadka ka baxday maaha. Niika ma garanaysaa dee 30% looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay waa isku celcelisaan approximately 55%, 57 ilaa 60 waa loo ogoli. Niikinta ilaa 60, niikada ilaa 60 waa loo ogoli. War soo qabanaya falanqayntaasaan gelaynaa, arrinta khudbadda Mahdina waan gelaynaa. War yaa Ilaahay yaqaana, war nin waloo taageerinba eg SSC taageeridda dadka caadiga maca magarasa ra'iisul wasaare soo maray way u baahan yihin, loobin bay u samaynayaan. Saaxiibada waa inaad kordhisaan, markan idinku waa inaad wax badan ka tanaasushaan, laakiin niyow dhagaxaanan baa dadka kusoo tuurayaan meel kale magaraysa meeshay u jeedaan garan mayna niyo. Waaryaalahin, warya Majeerteenow, war hoy Majeerteenow, dhagaxaanta naga daaya. War hoy Majeerteenow, si toosaa la hadlaya. War nimankiina dhabeeye meel walba waa nagaga soo wareegaysaa. War adeer, anagu ma dembiga dee Khaatumaanu taageernay, waanu taageersanay Khaatumo, waanu taageeraynaa. Haddaana soo maagtaan iyo haddaa meelaha magaranaysaa dee qaar habla ka soo furtay baan arkay. Maxaa gabadhii maxaa la jiray halgamaaga qalaasadii weyneyd ee Fahiimo Quuje ayaaba qolo laga soo furtay oo hariyo habeen halkaa lagu haysta la leeyahay waa sidaa, waa sidaa. Marka annaga maxaad noo malaynaysaa? Marka waa iska oranay annaga haddaana soo maagtaan hiidku nama gaadhaye, ha isdaalinina, ha isdaalinina. Cid idiin soo jawaabaysa iyo qofku haysta iyo 100 qol ka soo 100 qol intaad hoosta kasoo xidhato waxaad tidhahdaa waa horgal, waa ku shaqaysanay, waa yusra. Waxaa annagu adeer siyaasiyiin baanu nahay. Cadaaladda haddaan xaqa taageerno saasaan ku taageernay, nama bedeli kartid, cid naga xanaajin karta annaga ma jirto. Soo maad garan? Iyo qof ma garanaysaa odhanaya Mawliid baa horgala horgal. Heega laftoodu fiidiyoyada aad bay usoo sameeyaan iminka, fiideo walba sawirkayga ku duldejinayaan. Mawliid oo la bahdilay, si xun loo bahdilay, Mawliid oo dhulka lala jaray, Mawliid oo lagu sheegay condom, wax noocaas. Soo ma garan? Waa waxyaabaha heega ay magaranaysaa, waa tuuriska ku shaqaystaan. Qof walba dumar bay xataa kusoo dirayaan, waa condom caynkaas oo gabadh baa ku caayso, waxay isleeyihin waxaas qofka ku diiraya. War waxaanu ku diri mayno, sawirada qaata, soo karbaasha, wax doonta kusoo qoray idinka taaladeer waaye. War khadka waan ballaarinaynaa doodaa Mahdi baan ka doodaynaa.